Madaxweynihii waad og tahay maanta suu yahay, waa taa munodayaashii xasbiga meel fog loo diray. Ya miriitida sideed baa ku tahay tolkaa meelaad joogtaba.
Maanta waa isbeddel, maanta waa isbeddel. Haddaanu duca leenahay, haddaanu dan leenahay, haddaanu kuris leenahay.
Maanta waa inaynu muujinnaa isbeddel doonku halka uu ka taagay Gabiley.
Intaan walaal waayi lahayn kursiga aan weyno.
Waxaan leenahay ummadda Somaliland isbeddel ha ku dhaqaaqdo, mowqif qulana ha wada yeelato.
Baaskiilkan la iskaga degi jiray xigmad baa ku jirtay. Baaskiilka haddii la iskaga degi waayo, adiga inta baaskiil lagu iibiyo aad inanka jaarka baaskiilka uga degi weydo, dee soo masaabiir kuu aasi maayo oo bohol ka qodi maayo oo bohoshaa ka dhici maysid.
Awowo way kaa dhammaatay, si sharaf leh u dhiib Cabdiraxmaan Cirana. Waxaan leenahay Somaliland ay dhalay.
Cuqaasha gobolka Gabiley waxaan maanta ugu mahadnaqayaa hawsha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo aynu maanta.
Annaga iyo dadka yaga naga dambeeya iyo ciddaannu wadanaaba Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaannu si cad ugu codaynaynaa.
Aqlabiyadda madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo taageero mug iyo miisaan leh u muujiyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga isbeddeldoonka ah ee Wadani. Salaadiinta, cuqaasha iyo boqorada oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa habeen taariikhiya weeyi. Waxaanu joognaa caasimadda gobolka cagaaran ee Gabiley. Waxaa halkan jooga aqlabiyaddii madax dhaqameedka gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa caawa halkan fadhiya. Runtii war farxad leh oo qiimo leh ayay bulshada runtii u sheegi doonaan, kaasi oo ah inay ka go'an tahay in maanta Somaliland isbeddelka ka dhici doono la taageero oo loo codeeyo insha Allahu tacaala musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Sida
Shadhowd waxaan maqlayay Cabdicasiis Cali Samaaloole, koofiyad baclayaashu waxaa ma qabtaan, bal inaannu wax qabanno iyo inay siigada iyadu ilaa duryo gadhoodho waa la arki doonaa. Inaannu annagu wax qabanno iyo inay siigadeedu ilaa duryo istaagto waa la arki doonaa. Nin dhintay oo kurka laga jaray baanu suulka dhignaa, oo ninkii kurka ka jarayna uu jiifo. Haddaannu kula fududaanay oonu rag yaro fudud kula noqonnay, waaba laysa arki doonaa, muddada way dhowdahay.
Anigoo ah Caaqil Aadan Maxamed Abiib, waxaan halkan ka caddaynayaa saacaddan la taagan yahay in aan ku biiray isbeddel doonka. Insha Allaahu waxaananu gaadhaynaa guul. Aniga cuqaasha kale waxbaa weliba ii dheeran ku daraya. Ninbaa wuxuu yidhi wax badan baan iibiye abaal ku cunay, bal aan ku itaasho orodkana. Waxaa ii dheer aniga bulsho ayaa isoo dooratay 14-kaa sannadood ee Kulmiye. Islaan boyse ah oo dhulka xaadha kuma lihin. Marka anigu orod kalaaban idin dheerahay.
Caawa wax halkan ku dhan cuqaashii Gabiley, gobolkii codka, gobolkii awliyada, gobolkii wax soo saarka. Waxaan leeyahay maanta waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo cuqaala oo maanta isbeddel doona.
Haddii la wada leeyahayna, baaskiil la wada leeyahay uu yahayna, oo adiguna aad saarraatana dee oo aad ka degi weydo, dee midna taayirku la bixi, midna beedalku la bixi, midba waxbuu la bixi.
Iskuma iman. Waxaan leeyahay isbeddelkeenna haynu muujinno, dadkeenna haynu dhiirigelinno, haynu u sheegno maanta inuu isbeddelku wax inoogu jiraan. Maalintii Udub saynu ka la wada weydeen, halkii Udub baynu maanta maraynaa. Waxa weeyaan maanta haynu dooranno dhigtoorka, haynu soo saarno madaxweyne Ciro. Waxa weeyaan maanta haynu guntanno. Waxa weeye Gabiley codka meelaha lagu tartamay ka mid tahay. Maanta waa inaynu muujinnaa isbeddel doonku halka uu ka taagay Gabiley. Waxaana laynagu garan doonaa maalinta codkaa la tiriyo ayaa la garan doonaa in isbeddel ay Gabiley samaysay iyo inaanay samayn. Waxaanan ku rajo weynahay Gabiley inay samaynayso isbeddel oo aynu doonayno isbeddel doon dhammaanteen inaynu nahay. Waanu wada waa waxaynu ka wada dheregsannahay. Inta haddaba farta ku dhuumanaysana waxaan leeyahay waxba ha dhuumanine, iska soo baxa, ismuujiya. Waa maalintii la ismuujin jiray ayaan leeyahay.
Indhow garadku ha iska yidhaahdo odaygii maxaa helee, indheer garadku wuu garanayaa xaal siduu yahay. Waxaan leenahay isbeddelka ha loo codeeyo. Danta dalka iyo dadka ayaa ku jirta, isbeddelka ayaa ku jirta. Dhowr jeer Odaygu wuxuu hadal qaaday baaskiilka. Baaskiilka in la iskaga degi jiray xigmad baa ku jirtay. Baaskiilka haddii la iskaga degi waayo, adiga inta baaskiil lagu iibiyo aad inanka jaarka baaskiilka uga degi weydo, dee soo masaabiir kuu aasi maayo oo bohol ka qodi maayo oo bohoshaa ka dhici maysid. Haddaad laakiin uga degto baaskiilkii, dee wuu kula ilaalinayaa baaskiilkii. Haddii la wada leeyahayna, baaskiil la wada leeyahay uu yahayna, oo adiguna aad saarraatana dee oo aad ka degi weydo, dee midna taayirku la bixi, midna beedalku la bixi, midba waxbuu la bixi. Gabiley waxaan leenahay, intaan walaal waayi lahayn kursiga aan weyne, wadajirka u codeeya.
Halkan maanta waxaan ka taageeraynaa in ummadda reer Somaliland ama gaar ahaan gobolka Gabiley ama galbeedka aan leenahay inaynu u codayno musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaynu dooranno oo aynu u codayno ayaan dhammaantiin idinku boorinaynaa. Waxaan leenahay maanta isbeddel, isbeddel baa layidhi, isbeddel baa aad looga hadal haya oo looga sheekeeyey. Waxaan leenahay isbeddelku danteenna ku jirta, Somaliland midnimadeenna ku jirta. Ummaddeennii maanta qoloqolo iyo qabyaalad ayaa lagu kala irdheeyey. Waxaan leenahay markaa kelmaddaa iga horreeyey ee uu yidhi Maxamuud Axmed Bindhe Suldaanku, intaan walaal waayi lahayn kursiga aan weyno.
Waxaan u sheegayaa dadkayaga gobolkayagan Gabiley in isbeddel muhiim yahay. Maanta waynu aragnaa xaaladdeennu halkay marayso, guuldarrooyinka gaadhay, ciidamada jabay, arrimaha foojariga ee dadka lagu asqaysiinayo waynu arkaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa, haddaanu nahay cuqaashiinnii iyo madax dhaqameedkiinnii, inaad u doorataan mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi oo abtigay ah, inaynu u dooranno halka ugu sarraysa.
Waxa weeye fadhigan maanta ah een u garannay inaan ku dooranno isbeddel Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aan garannay inaan ku dooranno isbeddel. Halkan waxaan u wada fadhinaa laba beelood, beelihii Madigaan iyo beelihii Jibriil Abukor baan u wada fadhinaa. Maxaad intaa ugu dari weydeen? Markaa waxaanu leenahay maanta waa isbeddel, maanta waa isbeddel. Haddaanu duca leenahay, haddaanu dan leenahay, haddaanu kuris leenahayba, halkaasaanu maanta ayaanu isbeddel baanu samaynay, halkaasaanu maanta nahay.
Halkan iskugu nimid maanta annagoo cuqaashii gobolka ah inaanu isbeddelka taageero. Isbeddelkaasina gobolka oo keliya uguma baaqayne, Somaliland oo dhan inay nala qaadato inaynu isbeddelkaasi taageerno, waayo turaanturooyin badan ayaa inagu yimi, waxaynu kaga bixi karaa waa isbeddel.
Maanta labeentii iyo cuqaashii intii ugu badnayd ee gobolka Gabiley oo maanta isbeddelka taageeraysa waxa weeyaan waa mid aad iyo aad inoo cajab gelinaysa oo Ilaahay mahadiya. Intaana cuqaashaasaan uga mahadnaqayaa. Kolley caaqil baa yidhi laba beelood baan meesha ku fadhinaa. Kolley anagu waxaanu nahay beeshii saddexaad qiyaastii madaxweyne Dir baanu nahay, curadkii Soomaaliyeed baan nahay, curadkii madaxweyne Dir baan nahay, anigoo caaqilkii Gurguraanahay. Markaa kolley
Awowo way kaa dhammaatay, si sharaf leh u dhiib Cabdiraxmaan Cirana. Waxaan leenahay Somaliland ee dhalay.
Mutafaq kalena way jirtaa. Anigu 32-kaa sano afar inan baa naga shaqo galay. 32-ka sane Somaliland ay jirto afar inan baa labiyo
Awowo way kaa dhammaatay, si sharaf leh u dhiib Cabdiraxmaan Cirana. Waxaan leenahay Somaliland ee dhalay.
Gobolka Gabiley waxaan maanta ugu mahadnaqayaa hawsha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa oo aynu maanta aqlabiyad ahaan aynu ugu ololayn doonno, aynu dooranayna insha Allah.
Anigoo ah Caaqil Cabdi Abukar Aadan, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ku soo biiray xusbiga Waddani. Waxaanan ugu soo biiray isbeddel buu dalku u baahan yahay. Ta labaad, waxaa la yidhi xooluhu hadday xerada ku raagaan waa laga rogaa. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo horta marka koowaad nabadgelyada. Waxaanan doonaynaa isbeddel gobolka iyo Somaliland oo dhanba ka dhaca. Taasi Somaliland baanu la simannahay. Waxaan leenahay ummadda Somaliland isbeddel ha ku dhaqaaqdo, mowqif qurana ha wada yeelato.
Waxaan ku caddaynaynaa inaan soo saarayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Si taageero leh oo laxaad leh oo qurux badan oo cuqaal badan iyo suldaamaba ay fadhiyaan, dhammaan waxaan ku taageeraynaa inaannu codka siin doono, Ilaahayna guushaa siin doono oo aan weliba ku guulaysan doono. Aanu aad ugu rajo weynahay inta naga dambaysaana ay iman doonto, iyadoo dadku waxyaaba badan ay u muuqdaan oo ay arkayaan. Sidaa cuqaasha iga horreysaba soo sheegtay, kuwa iga dambeeyana ay ku hadli doonaan. Waa si aan u taagannahay caawa oo aan ka noqosho lahayn oo go'aana annaga iyo beeli aanu hoggaaminaynaba.
Dee dadku iyo dalka midna khasab iyo midna laguma keenin. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Cuqaasha inta joogta iyo inta maqanba inay maanta arrimuhu meel ahaadaan oy Cabdiraxmaan Ciro ahaadaan ayaa laysku raacsan yahay. Markaa annaguna, annaga iyo dadka yaga naga dambeeya iyo ciddaannu wadanaaba, Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa ayaannu si cad ugu codaynaynaa oon ka noqod lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi gurigu haddii xooluhu ku raagaan, annaga adhi leeyahayna shilin badan baa kaga dhalata. Waxa weeyaan dadkuna hadduu iska dhigo nin Cabdilaahi Baasaali la odhan jiray oo geli jira ijaara ayaa Maxamed Ibraahim Khaliif, Allah u naxariistee, ku yidhi: "Haddaad Maxamed oo waaqilnimo malaki moodayso, madaxweynihii waad og tahay maanta suu yahay. Waa taa munodayaashii xasbiga meel fog loo diray. Ya miriitida sideed baa ku tahay tolkaa meelaad joogtaba." Gabay sidaa ayuu ku yidhi. Waxa weeyi dee horta Kulmiya miriiti maaha oo meesha male. Dharaartaa ridayey Udub, Udub dharaartaa ridayey ya eenu Kulmiye u baxayey. Waxaan idhi 8 sannadood baanu Udub hoggaanka sidaa u hayno, rina dhoobo weyn nooga bixin wey. Ciddaannu u jeclayn buu ahaa Kulmiye, ciddaannu Udub u ridnay buu ahaa, ciddaannu afgembiyey buu ahaa. Ya een halkaa asanlaawaha aan ula baxayay dadka habeen iyo maalin. Ya dee halbaaba habeen la martiyaa, taasi ma jirto.
Waxaa intan iskugu timid waxa weeyaan isbeddel doon. Cuqaashii gobolkuna waa u badan tahay. Waxaan leenahay halkaa maanta aynu isku raacnay, aynu iskugu nimid, dee yaan laga bixina, saa aynu iskugu nimid ha loo adkeeyo. Carruurtii waxay odhan jirtay markay ciyaarayso, kolkay wax isla qiyaasaan, barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Magacay waxaa la Cabdilaahi Aw Jaamac Habane. Dee odabeelaad baan ahay. Allahuma salli ala. Waxaan doonaynaa maanta isbeddel buuxa oo maxay ahayd, anu hadal badan badin maayo. Isbeddel iyo waxaanu taageersannahay in maanta xusbigaa aan joogno ee Waddani in si buuxda aanu taageero. Dadkuna sidaasuu maanta u badan yahay dadkii naga dambeeyey. Waxaan kaloon ku darayaa nabadgelyo Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay nabadgelyo hayna siiyo.
Ado xukunku waa qori isku dhiib. Haddaan la isbedbedelin xumaan baa ka timaada had iyo jeer. Kursiga qofku wuxuu ku buuxaya madaxweynuhuna wakhtigiisa markuu dhammaysto in aanu isku sii dhejinin. Dadkuna sidaa sharaf bay u tahay, isagana sharaf bay u tahay. Haddii hadhow tale wax kala yimaadaan sharaf buu kaga tegayo, waan odaygii inoogu yeedhaa la yidhaahda. Hadduu isku sii xajiyose tii Maxamed Siyaad Barre ku dhacdoo kalea ku dhacda. Madaxweyne Muuse Biixi oon awowa weydahaynay waxba ka sheegi maayo, kolleyba awowaanu nahay, reer Sheekh Saxaaq oo dhan baanu awowu nahay. Waxaan leenahay awowo way kaa dhammaatay, si sharaf leh u dhiib Cabdiraxmaan Cirana. Waxaan leenahay Somaliland ay dhalay, waxay nabadgelyadeennu ku jirtaa iyo sharafteennu inaynu madaxweynahaa soo socday Cabdiraxmaan si fiican u taageernay dhammaan ahaanteenba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan cuqaasha, ugaasyada, boqorrada, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay. Waxaa kolley halkan waxaan iskugu nimidnay oo cuqaashaasi hay meesha goobtaa iskugu yimaadeen wax kale maaha, waa si ay u tusaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in wakhtigiisii uu dhammaaday, isla markaasina uu qori dhiibkii uu ku wareejiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin cuqaasha.
Waxaan dadka reer Gabiley ku leeyahay ee cuqaashani ka soo jeedo iyo inta hadhayba, inta hadhayna Gabiley waxaan wax ku ahayn ee oon aqlibadda iyo kufaanka ku lahayn, meesha dadku u badan yahay inu raacno oynu weliba uga horrayno. Waxaan leenahay Annagaa reer Gabiley ah oo isbeddel doona, annagaad cuqaashigeedii tihiin, annagaa idiin mahadnaqayna kol haddaad garateen inaad isbeddelka u codaysaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.